Ujeedada safarkan ee madaxweynuhu ku yimid dalka Kenya waxay tahay siduu uga qeyb geli lahaa caleemasaarka Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo markii labaad loo doortay inuu term labaad hogaamiyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Yacni dabaaldegan iyo caleemasaarka Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hambalyada uu madaxweynaha usoo diray, waxaan sidoo kale garowsanay in dowladda Kenya naga mudan tahay inaan xilligan garab istaagno, kala soo qayb galno.